Beer baan ahay, waa dhulkaa Ilaahay ee ka bannaan. Cuqdadaasaa ina wada gasho, inagu jirtaa meel walba. Dabeedna marka aad tirahda waxbaan ka hagaajinayaa, waa la isqabsanayaa. Dhab dastuurkeenna waxaa ku taalla dhulka dowladdaa leh.
Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay qiimaha uu dhulku maanta ku taagan yahay dadka Soomaalida ayaa sidaa iskugu haystaan. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay arrinkii maalintii dhoweyd ka dhacay deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa ay xukuumaddu ka dhagax dhigtay aagga warshadaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Saas maalin dhoweyto halkan Hadlaya waxaa ka dhacday mushkilad ka horraysayna waxay ka dhacday Burcada Yar, keeni gaadhay inuu dhiig ku daato oo naf ku goodo oo la ysku noco oo dhiba ka timaado. Wa hada maa anzala Allahu biha min sultaan, waana xaaraan markaa weeyaan. Hadday doonayna inaynu noqonno ummad, waa in aynu la nimaadnaa waxaynu ku noqonaynay ummad oo wadatashi ah oo isqancin ah oo istixgelin ah oo isdaryeel ah oo isu soo joogsi ah. Laakiinse haddaynu intaa midna shay keeni weyno, natiijadu waxay noqonaysaa birbir ku dhufo dabka ka soo boodayey, taasina ina dhici mayso. Waynu ognahay heerka uu marayo lahaanshiyaha dhulku. Waxa uu noqday baan halkaad dhigan lahayd lacagtaada baananka isaga aad geliso. Istismaar buu noqday. Dadku waxoodii halkanay geliyeen just like that, saas oo kale ka tag meeshii oo ka kaca. Muxuu qofkii reactionka ka imanaya? Waa maxay? Qawaaniinkeen oo dhakakeen oo fikirkeen oo wadahadalkeen. Meel kastoo Somaliland ah oo maanta aynu ku noolahayba dhulkii waa la yeeshay. Maanta haddaad halkaa ka dhaqaaqdo is tiraahdo hawdkii qabo, meeshii aad martaba oo istaagtaba mid baa ku odhanaya adhigaa leh, adhigaygaa daaqa, geelaygaa daaqa, maylahaygaa daaqa, beer baan ahay, waa dhulkaa Ilaahay ee ka bannaan. Cuqdadaasaa ina wada gasho, inagu jirtaa meel walba. Dabeedna marka aad tirahdo waxbaan ka hagaajinayaa, waa la isqabsanayaa. Dhab dastuurkeenna waxaa ku taalla dhulka dowladdaa leh. Waxa aad ku leedahayna waa wixii aad wax kala soo baxaysa, ama beer ha ahaato ama gurigaaga ha ahaato ama warshad ha ahaatee. Dee shaqayn maayo xukunkaas, shaqayn maayo maanta, sababta oo ah dee dhulku halkuu maraya waynu ognahay. Si dib loogu soo celiyo dowladda gacanteedii oo dhulkaasi u noqdo dhul ay dowladdu maamusho, waa in dhammaan la qaadaa wax allaale iyo wixii khadawaad ahaa ee dib ugu soo celiyeen, oo aanay noqonin halkaa maanta la sheegayaa ee hadlayay 1974kii markii uu Labnaanigu dhisayay waddada isku xidha Hargeysa iyo Berbera, waa kii ka sameeyey dhaamka. Dhaamkana wuxuu uga sameeyey si uu biyaha uu ugu baahan yahay waddada uu uga dhaansado. Jeelkeenna magaalada weyne Hargeysa ku yaalla ayaa ka faa'iidaystay, markaasaa lagu qodi jiray qoladii maxaabiista ahayd. Beeraha ka samaysmay waa 1974. Waaba dadkii waxbay ku barteenba, maxaan ku dhahday, beerihii khudrad baaba ka soo go'day, maasha Allah, waabuu wanaagsanaaday. Hareerihiisaaba dadkii joogay beerteen. Saba saba baynu dagaalkala mise waxaa go'aan ka yahay Itoobiya laynagaga soo qaxay, waa tii laga sameeyey meesha, maxaan ku dhahday, qaxootiga. Awdaahir aabihii baa dee meesha lahaa oo markaa deganaa, beero la wada degan yahay baa iyadoo wada macruuf ah. Dowladdii faqashtii oo indhaheedu kululaa markay dadkii sidaa u eegtay, dadkii way ka dhaqaaqeen oo way qaadatay. May ahayn markaa meel dowladeed, dad baa deganaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaxeeyey dadka, meeshoodii bay ku soo noqdeen. Maanta haddaad doonayso inaad meeshii wax ka qabato oo aad wanaajiso, ha u soo marin tii oo kale eh, u soo mar bilatii hiya axsan. La tasha dadka, wax weydii si walaaltinimo uga timaado.
Yuhuuni uga timaado, isafgarasha uga timaado, waxa aad waddo lagula fahmo oo lagula dhiso oo la iskaa barbartaago. Intaa haddii laakiin uu masaarku dhaafo, waxa laga akhriyayo waynu garanaynaa. Qabyaalad baa laga akhriyayaa, dhulballaarsi baa laga akhriyayaa, waxaagaa lagaa qaadayaa baa laga akhriyayaa, waa lagu tunjileecsanayaa baa laga akhriyayaa, qaar baa doonaya inay wax qaataan baa laga akhriyayaa. Wuu fara badnaanayaa dabeedna qiraa'adu. Ha furin baabi shaydaanka, dadka ha u furin ee u fur baab Allahi subxaana wa tacaala, wahuwa washaawiruhum fi lamri.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.